Asxaabey, waxaan ognahay madaxaana furan inuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Dabcan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya waxaa looga gol leeyahay arrimo kala duwan. Iskama noqon ninkan guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan waxaa jiro ajende iyo dano laga leeyahay si uu ajendahaas iyo danahaas u meel mariyo. Waxaa jirta shirkad Som Turki la yidhaahdo oo mashaariicda dekedaha iyo kalluumeysiga qaabilsan, oo markii hadda wasaaradda dekedaha uu joogay mashaariic u socotay ayaa jiro ninkan Cabdiqaadir la yidhaahdo. Marka mashaariicdaas ayuu wuxuu rabaa inuu meel mariyo oo aysan ka istaagin. Ujeedada kale uu leeyahay dabcan waxaa ka mid ah inuu u tartamo prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa ka horeysa taas inuu diyaarinayo ama xildhibaanada oo u sheegay inay soo diyaariyaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse, sababtoo ah Xamse waa la loodin waayey. Dad badan runtii way isku dayeen oo xildhibaanada ka mid ah waa u suurtageli weysay, sababtoo ah madaxweynaha iyo asaga waa laba muxuu ahay mataana ayay noqdeen, oo taariikhda inta la ogyahay Soomaaliya waxay noqdeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqeeyo oo waqti runtii intii ugu badneed wada joogo. Wax khilaafaada oo banaanka yimid oo u dhexeeya labadoodana uusan jirin. Wixii dabcan khilaafaad oo yimaadana si hoose u xalista ayay noqdeen. Marka si ra-iisul wasaare Xamse meesha looga saaro ayaa waxaa la yidhi madaxan furan waa inuu yimaadaa guddoonka baarlamaanka oo noqdaa guddoomiyaha, si xildhibaanada ay ugu dhiiradaan mooshinka ay keenaan inuu meel mariyo. Isna waa nin runtii u sheegay xildhibaanada in mooshinkooda uu meel marinayo, uusan laali doonin, sidii ay rabaan uu dhaqan geli doono, laakiin ayaga ay marka hore soo diyaarsadaan mooshin ka dhan ah prime ministerka, qodobo ay runtii cusan karaanna ay keensadaan oo u dhaqan gelinayso, asna uusan break u qabanin oo uu hore u dhaqaajinayo. Marka ballankaas dabcan ayuu la galay xildhibaanada mataqaanaa aqal golaha shacabka. Waase la arki doonaa say noqoto kolley. Intaa kadib waxaan ognahay madaxan furan inuu soo maray ama soo qabtay xilal kala duwan tan iyo markii uu hanaanka dowladnimada Soomaaliya soo galay, inuu safaarad joogi jiray, inuu muxuu ahaa wasiir noqday, inuu kusimo noqday, inuu safaarad joogay, inuu maaragtay madaxa ilaalada ahaay madaxtooyada, waxaasoo dhan. Dabcan wuxuu soo maray muxuu ahay hanaan kala duwan oo dowladnimada Soomaaliya iyo jaranjarooyin kala duwan oo soo fuulay. Sida hadda ay tahayna waxaa waaye isaga wuxuu doonaa inuu u tartamo prime ministerka Soomaaliya oo booskaas cariirsado ayuu rabaa, oo formuladii Soomaaliya waxay ku qaybsanaysay hanaanka awood qaybsiga beelaha uu bedelo, maadaama dadkiisu ay guddoomiyaha baarlamaanka qaadan jireen, inuu bedelo rabaa oo prime minister noqdo, kadibna uu isu soo taago madaxweyne ama musharax madaxweyne, oo formuladii awood qaybsiga arbaca wa nisfa 4.5 ka ahayd inuu wax ka bedelo, iyo xilka lagu yaqaanay guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha baarlamaanka inuu bedelo. Waxaa maqlay inuu u sheegay inuu yiri guddoomiye baarlamaan inaad qaadatiin aayad qur-aana ma ahan, marka waa in la bedelaa, waa la bedeli karaa. Dabcan saas ayuu hadda u socdaa. Tan kale waxaan ognahay dowladda Turkiga ayaa ninkan dana badan ku haysato oo meesha uu joogaa, sababtoo ah madaxa Turkiga, xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya isku hayo waa ninkan. Mashaariic badan oo Turkiga fuliyey wax ka ogyahay, heshiisyo badan oo baarlamaanka aan la marsiin oo madaxweynaha saxiixay wax ka ogyahay. Wuxuu ogyahay mashaariic iyo dana badan oo Turkiga Soomaaliya ugu xiran. Marka Turki inuu joogo hadda oo guddoonka u joogo dan badanaa ugu jirto, isna dan badanaa ugu jirto. Turki marka waxay rabaan danaha ay ka fushanayaan Soomaaliya ka fushadaan, iyagoo ninkan dhex marayo, iyagoo baarlamaanka dhahayo muxuu ahaay hanaan sharci oo xeerdejin ayaan marsiinay, ama hay-addii sharci dejinta ee dalka ayaa noo meel marisay arrimahan, oo ku ilaashadaan xeerarka iyo danaha ay leeyihiin. Marka si mashaariicdoodu aysan u kala go'in. Marka asxaabay, ujeedada ugu weyn waa intaas. Turkina dabcan Dadka hadda Soomaaliya loo soo diray ee Turkiga waa dadka dabcan ugu xaasidsan ama ugu muxuu ahay qaabta daran marka loo fiirsho dadka Turkiga xaqiiqatan habdhaqankooda. Guud ahaan dadka Turkiga oo dhan ma xumo, laakiin inta Soomaaliya hadda joogto waa in danley ah dabcan oo dan u joogta keliya Soomaaliya, danahoodana fushanayo. Waxaana moodaaba inay xataa u arkaan dadka Soomaaliya inay ka tirsan yihiin Turkiga ama Cusmaaniyiintii. Dadka Soomaaliya waa ka ilbaxsay intaas, waa ka xadaarad badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la macaamili jireen faraaciintii ayay maaragtay muxuu ahaay xiriir la lahaayeen, waa ka xadaarad badan yihiin intaan. Dad ma ahan gumaysi geli karo. Dadka Soomaaliya waxay ku wanaagsan ama caalamka looga yaqaan inay yihiin dad gumaysi diid ah. Gumaysiga ay diidaan Soomaalida waa midka physicalka ama gacanka hadalka, laakiin gumaysiga imperialismka oo maskaxiyan, maskaxda iyo muxuu ahay fikirka qofka lagala dagaalamo, dadka Soomaaliya weli ma fahmin mana ku baraarugsano. Waxaase rajeynaya inay fahmi doonaan mustaqbalka dhow oo aqoon-yahanadu fahmi doonaan nooca gumaysi ee ku dhisan kheyraad boobka, muxuu ahaay dal dhan in la maamulo dekadihiisa iyo garoomadiisa, kheyraadka kasoo xarooda, dakhliga ama revenue kasoo xaroodana la qaato, kheyraadkiisa percentage u badan la qaato, dalkaas dhan kasto ama ilihiisa dhaqaalaha ee la maamusho, hadday noqon lahayd kalluun, hadday noqon lahayd dhul beereed, hadday noqon lahayd muxuu ahay macdan, waxaasoo dhan, hadday noqon lahayd shidaal iyo saliid iyo batrool iyo kulli. Marka dadka Soomaaliya runtii arrintaa kuma baraarugsano. Waxaase rajeynaya inay fahmi doonaan oo ay ka dhiidhi doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye bye.